Ku nool yihiin baan haddana ka sii danqanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimankii waaweynaa ee madax baan ku hayay, wiil yar Axmed Madow adeer u yahay oo la yidhaahdo Basaam ayaa soo dirsaday oo yidhi ama madaxii hayikii ayay imaanina. Cabdirashiid baa naga soo qabsaday meeshii, waa nagala soo cayrsaday, ma soconayso. Dhaqaale waxaan haynaa idinku bixinay, hub waxaan haynaa idin siinay, Bulaxaawa noo keena ama iskaga ama inuu ku yidhi. Waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah, waan u tacsiinaynaa. War waxaan leenahay, daruuf iyo darxumo laguma noolaadee, gunnimo dharag leh gaajo gobonnimo lahaa ka fiican. Kolleyba wax badan midana qaadanay, 2,000 oo dollarba bisha qaadanayseene, annaga qurbo joogtaa idin siinayna. Maxamuud iyo ninka liyaa Dhuumaalow, soo xero noqda. Ilaahay baan idinku dhaariya, wayna dhibaysaa duruufaad ku nooshiine. Soo xero noqda oo dalkiina iyo dadkiina imaada. Soo xero noqda oo dadkiina iyo dalkiina ku soo noqda. Wax culika yarka inuu 20 jirka ah ama hadday u bad 30 jirka ah inuu ida adeegsado ceeb wey. Intaasna ayagaan leeyahay. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu bishaareeyo arrintii Doolow waa gabagabo. Wiilka yarka ahaa ee Basaam adeegsaday ee lacagta taliyaha Amxaarka ah ee guutada haysta u geeyey ee ku yidhi ciidamada NISA weerar, xaaladdii waa ku xun tahay. Etoobiya iyo Soomaaliya waa wada hadleen, wafdi heer caalamiya imaanayo. Etoobiya iyo Soomaaliya way wada hadleen, waayo Etoobiya Baar Dheeray joogtaa, Buurdhuubay joogtaa iyadoo AMISOM ah, Garbaharey bay joogtaa iyadoon AMISOM, Luuq bay joogtaa, Baydha bay joogtaa, Xudur bay joogtaa, Waajid bay joogtaa, Qasax Dheeray joogtaa. Intaasoo dhaqaalaha ka soo gelayaan ma siisan karaan 200,000 oo Axmed Madow soo diray oo Basaam uu soo dhiibay.